Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martida VOS oo aad xilligan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee VOS. Barnaamijkan ayaa alaaba wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyadoo barnaamijkan Martida VOS aanu markaasi ku wareysano dadka aqoon-yahanada ah ama waxgaradka Soomaaliyeed ah ee markaasi si aada ula socdo xaaladda guud ee dalka uu marayo, iyadoo barnaamijkan martida aanu ku casuuno. Toddobaadkan barnaamijka Martida VOS waxaa marti noogu ah Axmed Ismaaciil Digdigle oo loo garan og yahay Axmed Darwiish. Ugu horreyn, Axmed Darwiish, kusoo dhawow barnaamijka Martida VOS xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale. Barnaamijka BOS waa ku dhowahay, howlwalinadiisa, maamulka sare, shaqaalaha iyo TV-ga, dhammaan warbaahinta, bahda warbaahinta waa oo TV-gan oo ka hirgalay xarunta dalka ee Muqdisho, caasimada dalka, gobolada, distriyada iyo dhul badan oo aan TV-yada kala gaariba karin oo ilaa tulooyinka iyo miyiga walaaba ka soo warrama. Shaqaalihiisa iyo howlwalinadiisa iyo dadkii agaaskiisa iska lahaa iyo maamulkiisa inuu TV-gani uu shaqeeyo oo dad badanna shaqaabuur uu sameeyo, adduunkana warka uu gaadhsiiyo wixii dee marba jira. Aada iyo aad ba shaqaalaha iyo maamulku iyo howlwalinadiisu ay u mahadsan yihiin. TV-gana waa ku dhowahay.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Axmed Ismaaciil Digdigle, Axmed Darwiish. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee dalka uu marayo.
Wallahi, xaaladda guud ee dee dalka haddaan kaaga warramo, inkastoo de aanan walaabaanba dee inta badan aanan kaaga warrami karin oo dalku dee dowlad baa ka jirta xilgaadhsiin ah oo dee xilligeeda uu dhammaaday, oo madaxweynuhu dee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne ka yahay, ra-iisul wasaarena Xuseen Maxamed Xuseen Roble uu ka yahay. Xukuumaddii dee weli way dhisan tahay oo ilaa dee tan ilaa ciidankii dee wasaaradihii way shaqeeyaan, oo haddana beryaha kalena dee amnigu aada iyo aada buu fiicnaa. Waxaana daba maraynaya ciidamadaa ku howlan oo dee had iyo habeen qoraxda iyo dhaxanta u taagan iyo dowladda iyo shacabka oo dee isna la shaqeeyey baa hawsha iyo xag Ilaahay baa mahadda iskale.
Waa tahay. Arrimaha doorashooyinka maxaa kala socotaa, Axmed Digdigle?
Arrimaha doorashooyinka waxaan kala socdaa in maamuladii maamul goboleedadii dowladda dhexe federaalka ka tirsanaa inay soo xulayaan aqalkii sare, baarlamaanka in lasoo xulayo, oo hadda aqalkii sare la farageliyey, dee aqalka hoosena uu ku xogi doono insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo.
Maamulka Jubbaland waa soo doortay xildhibaanada aqalka sare uga qaybgalayay. Koonfur Galbeed lamid waa soo doorteen. Waxaa dhiman haatan waa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland oo guddigii doorashada xubnihii laga sugaayo qaarkoodna ay soo gudbiyeen. Caqabada taagan haatan wasab waxay tahay aqaladii xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ee matalaya gobolada waqooyi guddoomiyaha uu ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi. Khilaaf weyn ayaa ka dhashay oo xagga maamulka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ah. Cabdi Xaashi kamuusa qaybgelin sida aan ka warhayno. Arrimahaasi maxaa kala socotaa?
Soomaalidu maanta dee isjiidjiid uma baahno, in wax walba lasoo dhoweeyo sida dee ay dantu ku jirto, maadaama dee Soomaalidu ay tahay dad dee walaalahooda dhashay aan kala maarmin oo dee isku dara oo isku dowlada oo af Soomaali ku wada hadlo oo dee isku diina oo deegaamada dee ay kala degto, dadka dee reer guraaga deegaan deegaan buu kala leeyahay, laakiin dee dadka magaalooyinka jooga ee bulshada rayidka ah degaan ma kala leh. Kii Muqdisho ku dhashay Hargeysuu jooga, kii Hargeysa ku dhashay Muqdisho jooga, gobollada kalena kadaalik. Wax dee Soomaaliya oo maanta dee kala qoqoban oo laleeyahay reer hebel baa halka jooga ama reer hebel baa halka jooga dee ma jirto. Soomaalidu waa mid keliya. Marka dee khilaafka Cabdi Xaashi iyo guddida gobollada waqooyi ka taagan aniga dee meesha igama muuqato. Waxay muuqata in lasoo dhaweeyo oo dee dowlad baa la dhisayaa oo maamuladii kale way soo xuleen, aqalkii sarena way soo xuleen, kii kalena hawshiisii bay ku jiraan, iyaguna inay khilaaf ka baxaano iyagoo isku dhan, macal Cabdi Xaashi iyagoo isku dhan oo raalli ka ah in guddida lasoo xulo ay shaqayso.
Inay guddidaas soo xulaan baa aniga ila fiicnaan lahayd.
Xubnihii doorashooyinka, guddigii xubnihii doorashooyinka waa la magacaabay oo dhinaca saddex ka timid ra-iisul wasaare xaggiisa Maxamed Xuseen Roble iyo afar ka timid ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa markaasi
Maxamed Guuleed un baa la doortay.
Oo la doortay. Xubnihii guddiga uu soo magacaabi lahaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi goobjoog ma ahayn, loomana joojin cabashooyinkii uu soo gudbiyey. Saddexdii qodobna waxba lagama qaban oo doorashadii waa ay dhacday. Suurtagal ma noqonaysaa markaasi in xubnihii guddiga doorashada maamulka gobollada waqooyi matali lahaa aqalka sare meesha ay ka maqan yihiin in doorasho dalka ay ka dhici doonto sida hadda qaabka wax?
Waxaan u malaynayaa horta de waxaa iska fiicnaada in khilaafka laga daayo, haddii lagu noqon karaan laguma noqdo macal Cabdi Xaashigood iyagoo isku dhan waxaan khilaaf ahayn ay meesha keenaan. Haddiise dee khilaafka iskaga jirto, de waxaan u malaya Cabdi Xaashi cidina u joojin mayso, doorashadu way dhacaysaa. Baarlamaankan gobollada waqooyiga kaga jira dowladda federaalkuna gobollada waqooyiga maanay tegi jirin, oo ama aqal hoose ha noqdo ama aqal sare ha ahaadeen. Dee Hargeysa iyo Burco iyo inta tagaan Boorame ama Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo iyagoo dowladda federaalka dadkooda lama isu arrinsanayn oo shacabkooda ama bulshadooda rayidka wixii dowladda federaalka ay ka sugayeen ma aanan geynin. Marka waxaan u maranayaa taasi waxba dowladdu in u joojin mayso. Dowladdii waa lasoo xulaya, waana la dhisaya, waxayse ku macaanaan lahayd iyagu inay khilaaf ka baxaan.
Marka qaabka hadda ay wax ku socdaan ma yahay mid suurtagal oo markaasi doorasho dalka ay kaga dhici karto, doorasho dhammaystiran?
Ha, waa kaga dhici kartaa.
Mar hadday maqan yihiin xubnihii guddiga doorashada gobollada waqooyi ee aqalka sare.
Dee aqalkii sare soo adigan yidhi saddex iyo saddex, toddobadii waa la doortay.
Xubnihii guddiga doorashada waxaa maqan
Kuwii Cabdi Xaashi waa maqan, kuwii Cabdi Xaashi waa maqan.
Suurtagal ma noqonaysaa iyagoo meesha ka maqan in doorasho markaa ay dhici karto?
Kollaa wixii dee in lasoo dhamaystiray waagta in lasoo dhamaystiro ama iyagu isagoo Cabdi Xaashi keligii dee khilaaf iskaga maqan ama iyagu qoladan kale ha ku biireen oo sidaa ha lagu soo dhamaystiro, ama Cabdi marjac ha loo noqdo, Cabdi Xaashi dee ha loo yeedho oo intii kale ha u yeedho, markaa dee heshiis iyaga ha galeen oo markaa dee wixii loo dhan yahay doorashada ha la galeen. Haddiise dee kolleyba meeshii ay xubno ka maqan yihiin oo meeshii dee qabyo tahay, dee xoogaa waxaad moodaa meeshii dee inay yarahe aanay basarsanayn.
Waa tahay. Axmed Ismaaciil, waxaa ka soo jeedaa deegaanada markaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, muddo dheerna magaalada Muqdisho ayaa ku sugnay. Maxaad kala socotaa oo aad ka og tahay halkii uu ku dambeeyey hadafkii ujeedooyinkooda haatan ay markaa hiigsanayaan maamulkii la magac baxay Khaatumo State?
Wallahi Khaatumo State dee waa tii markii hore waxaa la dhisay xisbi la yidhaaho SSC oo lagu soo dhisay Kenya.
Sool, Sanaag iyo Cayn.
Haa, Sool, Sanaag iyo Cayn, oo xisbigaasi dee wuxuu lahaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo markaa dee matalaya madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Midna wuxuu ahaa nin la yidhaaho Xagla Tawsiye iyo Cali Sabare nin la yidhaaho. Labadaa nin baa dee isaga hooseeyey, isagana sarreeyey. Maamulku waa shaqeeyo, si fiican buu shaqeynayay. Maamulkana dee maamul kalea kasoo horjeedayoo dee isagu hadda aan curdin ahayn xoogsaday oo cashuurtii iyo dekedaha iyo boodhada iyo xuduudaha uu ka qaadanayay dhulkaana. Dee sidaa anigu aan ogahay, adigu dee kollaba adiguna waxaan umaleeyaa dee war kuma seegana. Sidaan anigu ogahay, dadka waxaa laga galay madaxa odayaashii dhaqanka oo cuqaashii iyo garaadada qeybtood iyo nin garboodkii maaragtay dee raggii gaadiidka haystay hubka baa la siiyey mushaaro loo qoray. Waxna gaadiid baaba la siiyey, baabuur, cuqaashi baabuuraa la siiyey garaadadii qaarkood, rag dee garaada sheeganayo aan garaado sharci ahayn. Markii la siiyeyna waxay tageen Hargeysa. Halkaa waxay ugu tageen Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo wuxuu hayay oo dee bangi ku jira oo dollar iyo baabuur iyo dee wax walba gacantu ka saaray, isagoo ujeedadiisu ay ahayd iyo hiigsigiisu inuu dhulka xuduudaha ah ilaa Yoocada iyo dee ilaa Ceerigaabo iyo dhulka in dee ciidamada SNM ay tagaan ee Maleesiyada ahayd iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Saasay dhulkaa ku tageen. Wax dagaali kama dhicin oo dadkaa dee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma dagaalamin. Sidaasay dhulkii ku joogaan. Meel labida la yidhaaho dhinacaa shisha oo Caynaba ka shishaysa baa xuduud u ah Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ama Habar Yunis, halkaasa xuduud u ah. Iyaguna inay halkaa tagaan.
Qolada kalena halkoodii sidii maamul ay u dhisanayd dee Khaatumo State oo dowladda dhexe federaalkuna dee maamulka dhaqaale iyo dee iyo dhismaba, ila calaf iyo ciidanba waa loo baahan yahay, iyana ay maamulka si loo dhisi lahaa ay taageeraan. Maalinka dee la fiicnaan lahayd. Dadkaana waxaan u sheegi lahaa dadkaana, war haddaydaana idinku dhulkiina difaacan oo aydan ku dagaalamin. Soomaalidu Cabdiqaasim baa berigii lasoo dooranayay oo lagu soo dooranayay Carta, wuxuu waar ceelna ma qodna, cidna ma maqna, wax u maqalna ma jiraan, dicool qodanna ma jiraan, inteenna baa macnaha hawshana haysataa.
Guud ahaan barnaamijkeenii martida VOS intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah mid kale oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Waa anigoo Xasan Anteena iyo cameraman Xasan Yare iyo Faysal Xaaji Cabdulaahi oo iskaashanaya.